Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, oo ay weheliyaan safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u fadhiya dalka Suudaan, Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, iyo safiirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u fadhiya dalka Masar, ahna wakiilka Jaamacadda Carabta, Ambasador Ilyaas Sheekh Axmed, ayaa magaalada Khartuum ee dalka Suudaan uga qayb galay shirka Golaha Midowga Dhaqaalaha Wadamada Carabta oo ay sanadkan ay shir guddoominaysay dowladda waddanka Suudaan. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa jeediyey khudbad dhinacyo badan taabaneysa oo ku saabsan marxaladda dalka Soomaaliya iyo sidii dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya loo dhammaystiri lahaa. Sidoo kale waxa uu ka hadlay qorshahooda deyn cafinta iyo la dagaalanka argagixisada. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen madax kala duwan oo ka kala yimid wadamada Carabta ayaa diiradda lagu saarayay sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhaqaalaha ee wadamada Carabta. Gabagabadii shirka waxaa dowladda Soomaaliya lagu soo wareejiyey shir guddoonka golaha oo guddoomiye looga dhigay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, kaasi oo xilka hayn doona sanadaha soo socda. Waxaana markuu shirku soo dhammaaday warbaahinta qaranka uga warbixiyey muhiimadda shirkan uu leeyahay Soomaaliya wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya.
Bismillaah. Maanta waxaan joognaa Khartuum, Suudaan, Khartuum caasimadda Suudaana. Waxaa loo qabtay shirkii 115aad ee muxuu ahaayey wasiirada ururka ku midaysan wasiirada maaliyadda iyo dhaqaalaha, halkaasoo runtii muxuu ahaayey lagu lafagurayay doorkan maanta ah arrimaha waaweyn ay ka midka yihiin ka hortagga abaaraha iyo muxuu ahaayey cunto la'aanta. Waxyaabihii marka aadka looga hadlay bay ka mid tahay muxuu ahaayey runtii barnaamijka iyo qaraaraadka lagu qaatay sidii looga shaqayn lahaa isdhexgalka dhaqaalaha dowladaha Carabta nu ka mid ka nahay, iyo muxuu ahaayey sidii layskaga kaashan lahaa cunto yarida adduunka ee muxuu ahaayey sii koraysa oo sannadahan dambe runtii meel xun gaadhay, innagana Soomaali ahaan inagu reebtay raad weyn oo aanu la tacaalayno runtii abaaro iyo cunto la'aan aan la tacaalayno. Marka maanta runtii sharaf bay noo ahayd inaannu ka soo qayb galno, sharaf bayna noo ahayd in lanagu soo wareejiyey guddoonkii muxuu ahaayey shirkaasi ee sanadkan soo socda inaan inagu la wareegno Soomaali ahaan.
Wasiirka ayaa sidoo kale kulan la yeeshay wasiirka maaliyadda waddanka Suudaan, Doctor Jibriil Ibraahim, waxaana uu inta uu joogo wasiirku uu kulamo la qaadan doonaa madaxda kala duwan ee waddanka Suudaan. Axmed British, warbaahinta qaranka, Khartuum, Suudaan.